Kusoo dhowaada magaalada Birmingham.
Goobtu waa magaalada Birmingham ee waddanka Britain. Sanadka 2016 ayay nasiib u yeelatay martigelinta munaasabadda afka hooyo.
Anigu waxaan qabaa hooyada waxaa ku kalifay waxaa afkii ay wadanay afkiisa aqoon bay timid, waxay raadinaysaa say foon u buuxin lahayd.
Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid a kulamadii ugu qiimaha badnaa ee jaaliyad dibadeed ay ku weynayso maalinta caalamiga ah ee afka hooyo.
Munaasabadaha kan oo kale waxaa lagu tilmaamaa meelaha keliya ee aad odhan kartid bidhaan yaroo sii baxaysay ayay noqotaa tii dabka lagu qabanayay ee dib loo soo magaratay bilbilinayay.
Barnaamijkan soo socda waxa uu ka hadlayaa muhiimadda af Soomaaligu leeyahay, halista ku soo fool leh af Soomaaliga, sida lagu badbaadin karo af Soomaaliga iyo cidda uu xil ka saaran yahay badbaadinta afka hooyo.
Walagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale. Walagu agranaye afyo wadan inaad tahay waa eray hubaale.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska ayaa nasiib u yeeshay martigelinta kulan ballaaran oo lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiya xafiiska Akademiyad Goboleedka af Soomaaliga uu ku leeyahay waddanka Britain.
Insha Allah, min dacdac ilaa salaamu calaykum, ilaa markii u horreysay ilaa markii u dambeysay, programku si xidhiidh ahoo isku daba joogta ayuu u dhacayey. Dad muhiima oo qaaliya ayaa yimid. Marka in dee jaaliyad dhisani meesha ay degan tahay ayay taasina ka turjumaysay. Rag iyo dumarba waa la isceliyey oo maxaan ku idhaahdaayey, rag badan iyo dumar badan baa joogay. Qof walba dareenkiisana wuu dhiiban, fursadu ku dhiibta ayuu yeeshay.
Runtii farxad weynaynu ahayd Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga laanteeda UK ahaan magaaladan Birmingham aan maanta ku qabanay. 2013-kii waxaan ku qabanay Leicester, 2014-kii 15-kii waxaan ku qabanay London, hadda sanadkan waxaan ku qabanay Birmingham. Waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda halkan degan oo rag iyo dumar iyo waayeel iyo dhalaan iyo kulli iskugu jira. Number badan ayaa kasoo qayb galay, aada u fiican. Waxaan u malaynayaa inay maanta meeshan ka qaateen casharo badan.
Xafladdan ama kulankan laysugu yimi wuxuu ku saabsan yahay maalinta caalamiga ee afka hooyo, oo kolkaa waxa weeyaan meel kasta oo ummadaha adduunku ay ku nool yihiin waxaa laga wada xusayaa maalintii afka hooyo. Haddii kolkaa aynu in yar ka soo qaadno micnaha weyn iyo danta ku jirtaa, waxay tilmaamaysaa afku meel kastaba ha ahaadee, ummad kastaba ha lahaatee, inuu yahay ilaha aqoonta, ama afku inuu yahay ka ururiya, ilaaliya, kobciya ee koriya aqoonta ay ummaddu leedahay.
Halkudhigga sanadka 2016 ayaa ahaa mid dareenkiisa leh oo gudbinayay fariinta ugu weyn ee maalinta afka hooyo.
Afka hooyo wuxuu intaa dheer yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin xoogli ku dhaceen oo weliba si baas oo ba'an ay u baabi'iyeen xaggii dhaqaalaha, xaggii siyaasadda, xaggii kale, dhinacyadii faraha badnaa oo dhan. Inta keliya ee naruurada ahee weli ka sii taagani waxa weeyaan inta loo gurmanayo ee inta xayga ah ee dareenka wanaagsan ee wadaninimadu ma garatay ay boorinaysaa, ay u guntan yihiin in laga lignignaado oo aan la sii dayn taa ina wada kulmise aanayna kala geynayn oo ah afkeenna.
Waxaa ka soo qayb galay dad badan, barnaamijyo kala duwan ayuu isugu jiray maanta xafladda aan qabanay. Waa marka hore meesha waxaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo xambaarsan macluumaad kala duwan oo ku qoran afka Soomaaliga. Buugaagtaas oo ah buugaag ka hadlaya suugaanta sida gabayada, geeraarada, buugaag ka hadlaya sheekooyinka af Soomaaliga, buugaag loogu talagalay carruurta inay ku bartaan afkooda hooye, buugaag kale oo siyaasadda oo ku qoran af Soomaaliga. Faa'iide ayay ahayd maanta oo waxaa laga kororsaday Dhaqanka wax akhriska ayaa laga kororsaday maanta. Dadkii meesha yimid bugaag badan ayay gateen oo waxay ula noqon doonaan guryahooda. Taas hataa waxay faa'iido u tahay ama u tahay dhiirigelin dadka wax qoro, gaar ahaan dadka wax ku qoro af Soomaaliga oo ka cawdo in bugaagtooda aan la iibsan. Maanta fursad fiican ayay heleen buugtooda in la iibsado, dadkiina waxay heleen buugaag ku qoran afkooda Soomaaliga. Marka gurigooda ayay ula noqonayaan oo waxay u noqonayaan berri dambo, waxay u noqon doonaan bugaagtaas tusmo tixraac ayay u noqon doonaan.
Waa runta, meeshaan oo kale waxaa isku imaan karaa 100, 200 oo qofood oo kale. Magaaladan waxaa la yiri 60,000 oo Soomaaliya degan Birmingham, haddaan tusaale aan usoo qaadano. Marka in la badiyo kulamada noocan oo kale, TV-yada laga soo daayo kale, maaragtay barnaamijyo noocaas oo kale taa baraarujin ah la gaarsiiyo, la fidiyo, Soomaalida meel walba ay joogaan oo kaleeto loo sheego, waxaan dhihi karaa fariintaas meel dheer ay gaaraysaa, waxayna u horseedaysaa markaas in maaragtay dadkii kalsoonidii ay dib ugu soo noqoto, ayna hore u socdaan.
Martida ka qaybgalaysay barnaamijka iyo dadweynaha u yimid ka qaybgalka barnaamijka ee ka mida jaaliyadda reer Birmingham ayaa dhinacyo badan ka eegay xaalka uu maanta ku sugan yahay af Soomaaliga, mashaakilka muuqda iyo kuwa qarsoon ee ku xeeran afka hooyo.
Run ahaantii anigu waxaan qabaa dagaalkii iyo dhibaatadii Soomaali martay waxa kaliya wax badani ka cayman inay af Soomaaliga yihiin. Taasna waxa uu wacan dhulkayagii waxaa la geeyey mashaariic lagu xididsiibayo ama lagu dhaqangadinayo sumadii aan lahayn ee uu af Soomaaliga ugu horeeyay dhaqankii. Marka waxaan arkaynaa isbedel lagu samaynayo oo wadamo kaleeto oo wax yar saxan yarna wax noogu keenaya, saxan weyna wax nooga qaadaya, oo noo keenaya maaragta iska dhigaya maaragta inaan ama culuum ama wax looga faa'iidaya, laakiin afkii Soomaaliga lagu baabi'inayo.
Afku marka ummad afkeed markuu burburaayo waxaa ka soo baxa sagaal calaamadood. Markii daraasad weyn ay samaysay hay-adda UNESCO oo Qaramada Midoobay ka tirsan, waxa ay ogaatay sagaal calaamadood inay ka soo muuqato afka intaanu burburin. Sagaalkaas markay u wada dhammaatana afkaas inuu burburo. Annaga afkeennay sagaalkii waxaa ka muuqata sideed calaamadood oo sagaalkii ka mid ah. Macnaha wuxuu yahay hal calaamada noo dhima. Halkaas calaamadna waa dadkeenna waaweyn oo sidaydoo kale ah oo afka inaan ku hadalna joojina. Markaasna waxaa dhacaya in afkii oo dhan uu burburo. Sidee ku joojinaynaa? Waa marka jiilkeennu aanu dhimanno oo jiilka kale annaga naga dambeeya af Soomaaliga ma yaqaanaan waayo oo ma sii wadaayaan. Marka af Soomaaliga meel loo dabaaldego hadda ma jooga ee wuxuu joogaa meel loo murugoodo.
Runtii af Soomaaliga waa adag tahay inuu tirtirmo. Soomaaliga waa jiraya inta Soomaaliya uu jiro, laakiin waxaa sii yara haddii Soomaalina waxay jirtaa Soomaaliya qurbaha ma ahan. Soomaaliya qurbaha bay ku nooshahay u badan tahay, waxay u badan tahay sorry dalkiina dadka waa kore waa isbedel, laakiin jiilal badan baa imaanaya, wixii waa kore waa isbedelayaan. Haddii laakiin afkii af Soomaaligii haddaan iskoolaadka laga dhigin oo qoraalka lagu hirgelin oo aan lagu shaqaynin oo aan yani sidaa uu u socon, waxaad moodaa inuu xagga qoraalka ka dhiman doono oo yani laakiin kusoo hari doono hadalkii, hadalkiina uu sii yaraan doono. Waqti bay qaadanaysaa, af waa baabi'i karaa, laakiin siyaabo kala duwan buu u baabi'i karaa.
Soomaalida maanta waxay u qaybsantaa qurbajoog iyo daljoog. Labada qayboodba waxaa la sheegay inay ka muuqdaan daqarro waaweyn oo gaaray afkooda hooyo. Bulshada caadigaa ka sokow waxaa afkii gabay aqoon-yahanka wax u bartay ummadda.
Waxaa ka mid a waxaad arkaysaa dad fara badan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah, waxbartay, oo marka ay cabirayaan fikirkooda gaarka u ah ama ay rabaan dadkii inay wax u sheegaan, waxay adeegsanayaan erayo fara badan oo qalaad, iyagoo u arkay in adeegsiga erayada qalaad in markaas ay xoojinayso aragtida markaa ay qabaan.
Afkeeda ummad afkeed wuxuu ka horumaraa afar meelood. Afartaas meelood oo ah waxbarashada, in manaahiij habaysan oo hufan loo dejiyo. Ta labaad waxa waaye warbaahinta oo ah in warbaahintu ayadana af Soomaali sax ah ay adeegsato. Ta saddexaad waxa waaye maamulka dowladda Oo ama maamulka dowladnimada in uu maamulku warqadaha uu ku shaqaynayo iyo wuxuu ku shaqaynayo uu afka hooyo ka dhigo. Ta afraad waxa waaye guriga in hooyadu ay ka abaabiso caruurteeda, guriga kusoo abaabiso sida ay u barayso, sida loo socdo, sida loo hadlo, sida aabe, hooyo, kalamadaha koowaad loo yiraa, sida saanta loo qaado, sida cunnada ee caanaha aan ahayn ee iyadu maaragtay adag loo cuno oo kale inay afka ugu abaabiso. Afartaas meel ayuu ka horumaraa. Afartii meelna caqabad baa naga haysata, khaasatan kuweenii qurbaha jooga.
Ummad kasta oo dunida ku nool waxa ugu horreeya ee qiimo u yeela ama qiimo tira waa hadba tixgelinta ay u hayaan afkooda hooyo, kaasi oo sees u noqonaya jiritaanka ummaddaasi ay leedahay, aqoonteeda iyo sidoo kale ilbaxnimada ay huwan tahay.
Waxaa laga qaban karaa horta maamulka dowladnimadu in uu afka adeegsado waayo. Maamulka dowladnimada markaan leeyahay, Ingiriis iyo Maraykan lagama raba ee waxaa laga rabaa waxa waa dowladda Soomaaliya inay afka si fiican u adeegsato. Waxaad arkaysaa wasiiro maxeeto Villa Soomaaliya, gurigii madaxtooyada, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii oo kulligood bogaga bulshada ku xiriirta Twitterka iyo Facebooka ku soo wada qoraya wax af Soomaali aan ahayn oo Ingiriisi ah. Waa qalad waaye. Waxa weeye afkaaga ku hadal, afkaaga wax ku qor, afkaaga maamuus, afkaaga horumar.
Munaasabadaha kan oo kale waxaa lagu tilmaamaa meelaha keliya ee aad odhan kartid bidhaan yaroo sii baxaysay ayay noqotaa tii dabka lagu qabanayay ee dib loo soo magaratay bilbilinayay. Micnihi waxa weeyaan iyadiioo quus la taagan yahay, iyadiioo la coloobay, iyadiioo la kala tegey, iyadiioo gudihii laga soo qaxay oo dabadii loo hayiray, dabadii oo aan magaratay lagu midaysnayn, gudihiiyo waxaa ka taagan aynu la soconno. Ifafaalaha kan yar ee wanaagsan ee iftiimaya ee muuqday ee fursadda tan oo kale ay waxa weeyaan mid sida xaqiiqda dad badan oo niyad wanaagsan laakiin tabaryari hayso oo quus ku sii dhow ayay magaratay rajo weyn gelinaysaa.
Sidoo kale maanta waxaa jirta afka Soomaaliga inuu haystaan caqabado waaweyn. Caqabadaha haysto afka Soomaaliga waxaa ka mid ah laba aag oo muhiim ayuu lumiyey. Aagga koowaad waxaa weeyaan in lagu shaqeeyo luqadda af Soomaaliga oo looga adeegsado xafiisyada, arrintaas wuu lumiyey. Arrinta labaad oo lumiyey waxaa weeyaan arrinta la xiriirto luqadda af Soomaaliga inay noqoto luqad manhajka waxbarashada looga adeegsado dalka oo dhan. Labadaas aag ayuu lumiyey afka Soomaaliga muddooyinka lasoo dhaafay.
Burburka afka iyaga Soomaaliga ku socda, anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa inaysan hadda bilaaban. Waxay bilaabatay muddo markii la qoraba aan wax badan ka dambeynin. Run ahaantii anigu waxaan qabaa dagaalkii iyo dhibaatadii Soomaali martay waxa kaliya wax badani ka cayiman inay af Soomaaliga yihiin. Taasna waxa uu wacan dhulkayagii waxaa la geeyey mashaariic lagu xididsiibayo ama lagu dhaqangadinayo sumadii aan lahayn ee uu af Soomaaliga ugu horeeyay. Dhaqankii marka waxaan arkaynaa isbedel lagu samaynayo oo wadamo kaleeto oo wax yar saxan yarna wax noogu keenaya, saxan weyna wax nooga qaadaya, oo noo keenaya maaragta iska dhigaya maaragta inaan ama culuum ama wax looga faa'iidaya, laakiin afkii Soomaaliga lagu baabi'inayo.
Inkasta oo uu af Soomaaligu jiray qarniyo badan intii ay jirtay ummadda Soomaaliyeed, haddana waxaa dhab ah in farqorista af Soomaaligu uu ahaa hiilkii ugu weynaa ee uu helay afka hooyo. Waxaana ku mahadsan oo baal xusuus leh taariikhda Soomaalida kaga jira dowladdii kacaanka oo ahayd tii ugu horraysay oo guddoonsatay mas-uuliyadda ka saarnayd qorista qoraalka Soomaaliga.
Waxaan ku jiray dadkii afka wax ka fidinayay oo maxay ta Kismaayo. Waxaaba iigu yaab badnayd markii anigoo soconno dhowr qof aan nahay, islaan baabuur saaran oo ilmaheedii ka dhigayaan tuulo wax baan weydiiyo. Waxaa idhi, "Maxaa baabuurka ku saaray?" Markaase waxay tiraahdaa, Xaasan Xoday baa la dhihi jiray. Waxay tiri, "Baabuurka waxaan u saaranaa ilmahay baa tuulo fog ka dhigaya afkii Soomaaliga. Marka baabuur meeshii waa mari waaye, saasaan ritigaan usoo kiraystay," tiri. Marka afkii dhibkaa laga soo maray oo aan ku soo daalay oo maxaan ku rahdaa intaasoo bilood la waday oo la hirgashay, maanta in dhulka la daadiyo waxaan u malaynayaa in laga fiican yahay.
Ummadayadii dhaqankeedii inay ku dhalan rogmeen muxuu ahaa magacyada hadda nagu aan baxsan oon caruurtayada u bixino. Magacyadaas waxaa ka mid ah, haddaad dadka Soomaaliyeed fiirso, 10 Caruur oo reer u joogta markaa fiirisid, waxaa laga yaabaa hal mid oo magac Soomaaliya oo rasmiya wata inuusan jirin, ay yihiin ama magacyo Carbeed ama magacyo maaragta kaleeto oo iska dadkaas aan dariska nahay. Waxaan oran lahaa marka aan isku taxalluujino. Xanuunku markuu qofka ku dhaco waa in diagnose la sameeyaa, baarid la sameeyaa, taxliil la sameeyaa, markaa la hubiyaa xanuunkaas waxa uu keenay. Laakiin in la daaweeyo waa in marka hore waxa keenay la ogaada. Waxaa noo keenay burburka afka Soomaaliga waxa weeye meelihii nala ka soo galay inaan ogaano.
Sida muuqata wakhtigan, af Soomaaligu waxa uu dib ugu laabtay taariikh uu horay uga soo gudbay bilowgii 70-meeyadii. Maanta af Soomaaliga waxba laguma barto, dowladi kuma shaqayso. Waxaa baahida waxbarasho ee jirta awgeed booskii bannaanaaday buuxiyey manaahij shisheeye oo badankoodu ay dana siyaasadeed oo halistooda leh aanay ka marnayn.
Waxaa ka mid ah Soomaaliya meelaha laga baabi'iyey meelaha wax lagu barto oo dugsiyada, iskoolada kulli haddaad fiirisid, inkastoo wadanka aniga iigu dambeysay 27 sano ka hor, haddana waan ku noqnood aan kasoo tegay waqtigaas. Waqtigaas iskoolada aan kasoo baxnay, muxuu ahaa, meel Carabi ku qoran waa in iskoolada Carabi lagu dhigan jiray, meel Ingiriis ku qoran waa meel Ingiriis lagu baran jiray. Boorarka yaga wax walbaa ku qornaa oo Soomaaliya. Hadda markaad dhulkii xataa tagtid, marka qurbaha laga reebo aad macnaha ka tagtid, waxaad arkaysaa kulli af ajaanabi oo ku qoran boorarkayagii. Waxaad arkaysaa muxuu ahaa baqaalooyin yaryar oo muxuu ahaa lagu qoray muxuu ahaa wadamo kaleeto, magacyo xataa wadamo kaleeto lagu qoray. Waxaad u arkaa marka aniga af Soomaaligu wuxa uu ku kobci karaa oo lagu soo celin karaa in horta anagu hantida aan leenahay, guriga aan leenahay uu leeyahay calaamad Soomaali, taasoo ah in afka Soomaaliga looga hadlo. Dukaanka aan leenahay inuu leeyahay calaamad Soomaali, taasoo ah in magac Soomaali uu leeyahay oo lagu qoro. Magacaaga xataa aad ku qorataa macno weyn bay ummadda u samaynaysa, waayo waa magac Soomaaliya. Laakiin haddaad magac Carbeed ku qoratid ama magaalo Carbeed ku qoratid ama max kale ku qortid, macno ma samaynayso.
Caqabadaha haysto afka Soomaaliga waxaa ka mid ah laba aag oo muhiim ayuu lumiyey. Aagga koowaad waxaa weeyaan in lagu shaqeeyo luqadda af Soomaaliga oo looga adeegsado xafiisyada, arrintaas wuu lumiyey. Arrinta labaad oo lumiyey waxaa weeyaan arrinta la xiriirto luqadda af Soomaaliga inay noqoto luqad manhajka waxbarashada looga adeegsado dalka oo dhan. Labadaas aag ayuu lumiyey afka Soomaaliga muddooyinka lasoo dhaafay. Sababteedana waxaa weeyaan qaranjabku meel uu dhaafay ma leh ayaanlow. Qaranjabku wuxuu xataa saameyn ku yeeshay afkii Soomaaliga.
Oo dhinac walba waa laga soo weeraray, oo qaar luuqado qalaad ay ku bedeleen ay ku weerareen, oo qaar afkiibay akhlaaqdii ka siibeen. Afka marka akhlaaqda laga siibo, sida warbaahintoo kaleeto, maalin waxaad arkaysaa fadeexad sirfakatay kan baa sida ah. Waxa weeye wixii akhlaaqiyaadkii afka oo la rabay asluubaysan in lagu hadlo ayaa meesha ka baxay. Marka waxaasoo dhan marka laysku soo duuduubo, waxa weeye inaan afkeenna intaan calaamadda sagaalaad ee burburka aanay ka soo muuqan inaanu hadda hiil iyo hooba ka geysano oo aanu xoogga saarno sida afkeenna ku horumarin lahayn, ubadkeennana aanu ku bari lahayn afka.
Maruu kor u kaco waxa weeyaan markay ummaddaasi barwaaqo ku nooshahay, midaysan tahay, nabad ku nooshahay. Markeebuu hoos u dhacaya? Marka ummadda qalalaasi dhex yimaadaan, marka dhibi dhex timaado, marka utuni dhex timaado, marka sidbursi dhex yimaado, marka damac yimaado, marka lays caydhsado ee lays cuno ee la culoobo, sidii sannado ina soo maray oo aynu garanayno oo ay u dambaysay tii keentay burburkii qarannimada, burburkii dowladnimada. Afkuna sidaasoo kale u ahaa. Marka waxaasoo kale ay yimaadaan, burburkaasoo kale ayaa dubbahaasoo kale uu cuskanaya afka laftiisiina.
Mujtamacaas 30 sanaan ka soo shaqaynayay, mujtamac yaab loo ismaqlo oo sharaf leh oo koob shaah wax ku wada caba oo afkooda hooyo wax ku dhigta oo wax ku barta, yacni qaran oo maxaan ku idhaahdaa dadka deegaamada agteena degan oo colka nalaha ahaa oo maxaan ku idhaahdaa Etoobiya, Kenya, waxaa Soomaalida wadanka yagii haysta xataa waa la gaarsiiyey afka. Maanta waa aragtay Jigjigaa afkii Soomaaliya laga dhigayaa, Kenya weli nagu maran, Ilaahay ha naga saaro, oo afkii Soomaali maxaa aan ku dhigaynin ogolayn. Maxaan ku idhaahdaaye, afkan Soomaaliguna waa mid muddo dheer soo jiray, inkastoo markii hore Soomaalidu afka maaragtay keliya ay kaga hadli jireen, laakiin maanta alxamdulilah waxaa jira qaamuusyo.
Marka in maanta dhalinyaro dibadda wax ku soo baratay ama qurbo joog ama ganacsato ay adeegsiga afka Soomaaliga intay ka cararaan afaf kale ku qoraan, maalan goobihii ganacsiga ah, Xafiisyadii magacyo fara badan oo loo bixiyo oo ajnabi, halis inteeda la egay leedahay. Dibadda aad wax ku soo baro, soo laabo, laakiin ogow inaad tahay qof gob ah, dal leh, dad leh, ka tega dal uu leeyahay, tegay dal kale, wax soo bartay, soo laabtay, aqoontii uu kala soo laabtay dibadda u gudbinaya dalkiisii. Laakiin macnaheedu maaha dibaddan tegey dhaqanno kalaan keenayaa, markaasaan khalkhal ku abuuraya gudihii.
Afku bulshuu ku dhisan yahay, ummad buu ku dhisan yahay, qaran buu ku dhisan yahay. Isutagooda, wadajirkooda, wax wadaqabadkooda iyo u soo jeedkooda ay u soo wada jeedaan, ay gees uga wada jeedaan. Laakiin markay sii kala jeestaan waa markaa marka aad tilmaantay, aad tidhi Xabashi baad sheegaysaa, hadduu doono Yuhuudi baa soo dhexgelaya oo Hindi baa soo dhexgelaya oo Shiinaa soo dhexgelaya, oo markaa waxa weeyaan reer ba'ow yaa ku leh.
Maadaama ay tahay maalintii oo luqadda afkas hooyo, waxaan arkaa mar kasta qoraalada markaa isdhaho qoraalada akhri, sometimes waxay ku mararka qaarkood waxaa arkaysaa hadallo oo qoran oo haddana aan micnaheeda aadan garanaynin. Aad iyo aadaa uga xumaha in laga kala tago xarfaha labalaabo, xabad ka mid ah in banaanka lagu jeebka la gashto. Waxaan u malaynayaa inay burcadbadeeda maqli jireen, burcad shiibanaha labalaaba inay soo baxday. Saas darteed aad iyo aad ayaa waxaan u jeclaystay inaan gacanteyda kusoo design gareeya alaabtan, kadibna aan dadka tuso, maadaama ay luqadooda ay maanta u dabaaldegayaan.
Carruurta dibadda ku dhalatay ama ku koraysa ayaa ah kuwa ugu daran ee aan hooyadu ka haqabtirin afkeeda. Waxaana mararka qaar su'aal la gelin karaa: carruurta Soomaaliyeed ma cid aan waalidkood ahayn baa korisa oo dharabta hooyada kula sheekaysata?
Soomaaliga soo maxaa la dhahay, lahjad ahaan, deegaan ahaan, xataa inta badan waan kala garanaya. Ilmahayguna maanta Af Soomaali kama haqabtirna. Taana maxaa keenay? Canaabta kale ee na saaran ee culayska ah ee dalkii dhibaatada ka jirta annagu aan u maqannahay, ee waxa weeye mas-uuliyaddii halkan aan bii'ada aan joogno oo aan caawinaynin, waktigii oo nagu yar, ee muxuu ahaa arrintaasaa waxay keentay hooyada Soomaaliyeed roolkeedii in ayadoon dayicin gaab uu ka soo baxo.
Wadamo badan oo Yuruba ayaa GCSE-ga amaba dugsiga sare marka laga baxaayo af Soomaaliya looga baxaa, oo ay ku jirtaa maadooyinka la yiraahdo luuqadaha casriga ah ama modern language la yiraahdo. In annaga aan u doodno oo aanu af Soomaaliga in lagu daro aanu u doodno. Waddanka hadda ka hor waana laga ogolaaday, laakiin dumarkii iyo raggii Soomaalida caruurta dhalay ayaa caruurtoodii markii la joogay in ay doortaan luuqadda ay doonayaan inay bartaan oo ay dugsiga sare kaga baxaan ama GCSE-ga, ayay mid qof walba wuxuu yaa Soomaali hor ma doonayno Soomaaliya, Faransiiska iyo Jarmalka buuxi. Marka saasay dowladdii kula noqotay iyadoo mushaarkii, macallimiintii, kalaasyadii, wax kasta la diyaariyay. Hadda inaan soo noolayno magaaladan Birmingham oo aniga hadda aan deganahay, maantana aanu ku qabsano munaasabadan, waxaa ku yaalla iskuulo GCSE-ga ogol hadday helaan afar caruur oo Soomaaliyeed, waa hadda afar keliya, afar ilmood oo Soomaali ah inay GCSE-ga af Soomaali uga dhigaan oo ay ugu daraan luuqadaha caalamiga ay baranayaan. Marka inaynu dadaalno, dadkii afka lahaa baynu nahay, afkana xagaldaacinta iyo maxay toon hagardaamada aanu ka ilaalino.
Waa runta, hooyada waa mas-uul, aabahana waa mas-uul. Aabaha laftarkiisa mas-uuliyadda in laga qaadana maaha, isna inuu iska qaada maaha. Waxaa lagula hadlay bulshada aan kula hadalnay in ay caruurta buwaag u iibiyaan. Waagii hore waxaa lagu marmarsiin jiray buwaag badan oo af Soomaali ku qoran ma jirto, hadda aaday u fara badan yihiin. Waxaan kula talinay in afka guriga inta la joogo af Soomaali lagu wada hadlo. Waxaan kula talinay inay reerka wada qaataan waqti ay la sheekaysto, af Soomaali lagu sheekaysto, laiswacyigeliyo wanaaggii iyo taariikhdii iyo yacni dad xadaarad iyo wanaag badan soo lahaa inaan ahayn ayaa meesha laga soo jeediyey, oo waalidiintiina loo gudbiyo, la yiri intaas haddaa usii gudbisaan caruurtiina, caruurtiina waxay ku faraxsanaan doonaan jiritaankooda inay Soomaali yihiin.
Sida muuqata, afku ciyaar ciyaar ma aha, waana hubaal in la'aantii aan waxba la qaban karin. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan maxay dhaxli doonaan faca soo koraya ee Soomaaliyeed mar haddii kuwo badan oo ka mid ah aanay xilligan isfahmaynin.
Horumarin dhaxalka ugu weyn ee loo gudbiyaa ee loo dhaafaa ee ay iyana mahadiyaan waxa weeyaan afkoodiioo tanaadaya, dhaqankoodiioo kor u kacay, noloshoodii hadday tahay xaggii suugaanta, hadday tahay xaggii dhaqanka, hadday tahay xaggii afka, oo dhinac walba Ka taama markaad u dhaaftid ayaad u dhaaftay dhaxalkii ugu weynaa ee ugu qiimi weynaa ee magarata ayana mahadin lahaayeen aad adiguna kaga ledi lahayd.
Inaan ku qorno afka waa jiritaankeennu, afku waa aqoonsigeennu, afku waa horumarkeennu, afku waa waxaan wax ku nahay oon taariikhdeena lagu qorayo, hidihii, dhaqankii, suugaantii, tixdii, tiraabta, gabayadii, noloshii, waxaan wax ku soo saaran lahayn. Afkaada afkaa af qalaad aqoonta ma aha.
Afkaaga hooyo waa kan ilaaliya jiritaankaaga, waa kan dadnimadaada ilaaliya, waa kan sooyaalkaaga ilaaliya. Haddii afka aad weyso, waxa ku xiga oo dhan waa ka fudud yihiin, waa weynaysaa.
Carruur badan oo Soomaaliyeed oo qaangaar ah oo qurbaha ku dhashay ama ku koray ayaa maanta dareemaya xanuunka ay leedahay in qofku aanu ku hadli karaynin afkiisa hooyo. Waana sababta loo tirinayo in carruur badan oo Soomaaliyeed ay nolosha ka dhaceen markii uu nuglaaday xiriirkii afeed ee iyaga iyo waalidkood ka dhexeeyey.
Dadka qaar curyaan waxay u yaqaanaan in qofka uu waayo xubin jirka ka mida, sida gacan, lug iyo wixii la mida. Laakiin haddaanad ku hadlin, haddii aadan ku hadlin afkaaga hooyo, waxaad tahay curyaan. Waxaan u malaynayaa in taasi ay tahay curyaannimada ugu weynba, inaadan ku hadlin afkaaga hooyo.
Maxaa dhacaya boqolaal sano haddii aan anagu dhimanno, ilmaha iyaguna ay, maxaa la dhahay, dhintaan? Haddii la yidhaha Soomaaliya yaa lahaan jiray, haddaana magac aan leenahay laga waayo, haddaa boor aan leenahay laga waayo, kuwa yaga dhintay lafahooda magacyadooda markii la qodo hadday noqdaan Fahad iyo, maxaa la dhahay, Muhanad, hadday wada noqdaan, waxaa lagu doodi karaa oo ay dadka dariska nala ah ama dadyow kale ku doodi karaan in dadkan iyagu ay leeyihiin, ee wax Soomaaliya la yidhaaho iyo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed midna aanay meeshaan marna weligeed imaan kana jirin.
Sanooyinka ugu dambeysay Soomaaliya waxaa lagu shaabadeeyey colaad, gaajo, burcadbadeednimo, argagixiso, waxyaaba badan. Marka dhallaanka yaryarka ah waxyaabahaasoo kaleeta markay maqlaan, waxaa laga yaabaa inay ka xishoodaanba inay yidhahdaan Soomaaliyaan ahay. Marka waxyaaba badan oo meeshan waxaa laga sheegay ay Soomaalida boqolaal sano ka hor ay lahayd, oo haddii ay ogaadaan carruurta ay leeyihiin, haa, annagaba ugu horreynaba dad hebel ama qaarba kumaan kun sano laftirkeeda laga hadlay. Marka in ay carruurta uga sheekeeyaan waxa wanaagsan oo Soomaaliya ay lahaan jirta ama weli ay leedahay, inay afka oo ah waxa ugu weyn. Afkan waxaa la yiraahdaa ilaa 10,000 oo sano ama hadduusan ka badnayn buu soo jira afka Soomaaliga. Raadad badan oo cilmi baaris lagu sameeyey oo lagu soo helo waa jiraan. Marka carruurta markay intaas ogaadaan, way ku farxayaan, waxayna ku qancayaan maaragtay jiritaankooda soomaalinimo.
Burburkii ku dhacay dowladnimada Soomaaliya waxaa laga dhaxlay qaranjab gaaray meel walba iyo qayb kasta oo bulshada ka mid ah, waxaana ugu xoog badan afkii, dhaqankii, sariigtii iyo xishoodkii Soomaalidu lahayd. Waxaana bannaan cidlaha ku soo dhacay mas'uuliyaddii ay ummaddu kala lahayd, laga bilaabo qoys ilaa qaran. Waana sababta keentay in dadweynuhu karaankooda u kacaan gurmadka loogu jiro afkooda hooyo. Iyuu xil ka saaran yahay afkan ilaalintiisa, laga soo bilaabo qoyska ilaa qaranka?
Cid maanta aad odhan kartid ciddaasaa ka maqan xilka ma jirto. Cid walba, ku yar iyo ku weyn, ku lab iyo ku dhadig, ku da'weyn iyo ku da'yar, ku guda jooga iyo mid dabad jooga, meel kasta oo la joogo cid aanay xil ka saaraynayn ma jirto. Hase ahaatee xilalkiibaa kala culus, xilalkiibaa kala duwan, kala mudnaantoodana leh.
Wuxuu ka tari waxyaabo badan. Ka ugu horeeyaan horta arkayaa waxa weeyaan horta xubbi buu dadkii qalbiyadooda isu gelinayaa. Maxaan ku rahdaa, waayo hore iyo dee waqtigii sabankii wanaagsanaa oo la xasuusto afka Soomaaliyeed oo qiimuhu leeyahay dib loo xasuusto oo ku qiiro gelinaya waxyaabo badan, iyo intaasoo qofoo maanta halkan kala tegaysa niyadsan oo ay inay wax qabtaan berito, qof walba inuu wax ku dhaqaaqo berito. Anigana waa intaasaa igu soo hagaagtay, waa inaan ana qaybteeda qabtaa. Yani fikir caynkaas inuu qof walba meesha kala tegayo.
Af Soomaaliga waxaa laga hadlaa xoojintiisu xagga, ma aragtay, horta qoraalkiisa in la xoojiyaa. Teeda ku hadalka dadka maalin walba afka Soomaaliga waa midka wax la isku gaarsiiyo, waad og tahay. Oo hadda Soomaali dad ku nool oo 10-ka milyan ah waxay ku hadlaan Af Soomaali, soo maaha? Se kuma hadlaan af Ingiriisi iyo af Carbeed iyo wixii la mid ah.
Adeeg baa waxaa noqday waraaqadihii laisu qorayo xagga maamulka adeega iyo fulinta iyo waxay noqdeen Ingiriis iyo Carabi inay wax isku dadki isku gaarsiiyaan.
Siyaalo badan ayaa afka hooyo loogu hiilin karaya. Waxaa ka mid ah in laga qayb galo horumarinta afka hooyo. Waxaa ka qaybgeli karaya dadka bartay cilmi afeedka ama bartay luqadaha inay ku sameeyaan cilmi baaris afkooda. Waxaa kaloo loogu hiilin karaa in dowladda lagu gubaabiyo in loo adeegsado xafiisyada dowladda, in loo adeegsado afka hooyo, af Soomaaliga. Sidoo kale waxaa loogu hiilin karaa in la qabto kulamo looga hadlayo muhiimadda ay leedahay luqadda Soomaaliga. Sidoo kale waxaa loogu hiilin karayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee UK ku nool inay codsadaan in manhajka waxbarashada ee dalka Ingiriiska lagu daro af Soomaaliga.
Marka aad u hiilisid afka ayaad u hiilinaysaa noloshaada. Markaad noloshaada u hiilisid ayaad ummadnimadaada u hiilinaysaa. Markaad ummadnimadaada u hiilisid ayaad u hiilinaysaa jiritaanka bani'aadmiga kale, adduunka kale, adduunka kugula dhaqan ee kale oo aad u sii gudbin kartaa. Kolka salka iyo saaska ugu horreeya ugu weyn waxa weeyaan wertabinta hadday tahay, ra'yi bixinta hadday tahay, aqoon kororsiga hadday tahay, dood wadaagga hadday tahay, sidii aan u soo sheegay markii dhoweyd, hawl la galo ama wax la qabto, mid af ha ahaato, mid adin ha ahaatee, oo looga maarmi karaa afka ma uu jiro. Waxay u noqon kartaa hormood la tilmaansado, la raaco, taladooda la yeelo, iyaguna tubta toosan ku hogaamiya ummaddaas maanta u baahan, magaratay, hawshaas in loo fuliyo.
Afka hooyo waa lagu hirtaa waana la hubaaye. Waa hibe Ilaahay baxshiye haybad gooniyahe. Isagaa hikaadnala ku bara ha iyo wowgiise, waa kaa caruuraha lahaba lagu hadaaqshaaye. Huwaada heestaba micnay hoos u leedahay, ninba haybta uu leeyahuu u halgamayaaye. War waa inaan hiddaha dhowrana, ayaa naloo harine, ku hadlo ku hiiliya afkala ku hodmimaysaa.
Dhasha laguma habaayo,